Xaaladda weerarba aan ku socdo, rag dhallinyaraa oo badan oo TikToka ka soo kiciyey. Wuxuu kusoo qortay horta Daaroodka nool, Daaroodka nool buu kusoo qortay. Dhalinyaro oo daaroodoo badan uu soo waca, wuxuu yidhi maalmahan qolo lacag ka daadaadayda suuqa soo gashay, lacag ka daadaadaydu ila qadeeya, lacagtana libaaxyo iiga warqabo, hadhow noo xariiftaba. Kow 18 wada jamcooryaha soo fadhiisatay, xitaa kuwa TikToka waa hore uga baxay gifta la-aan waa soo wada fadhiistay, iyagoo xitaa wejiga soo dhaqan. Xuseen Oojiyaw dhag waa la wada siista. Istaagaa lagaa ridaa no inaan la ogeynay moodaanba, waa la fahansan yahay, koraa looga yaaba yaaba weligaa allahaaba waa laga gudbaa. Marka saas loo fiirsho, kuwan waa isfahansan yihiin, waa la arkaaba qaab dhimooskooda la qiimeyna, dhac waa laga gudbaa. Baasha waa noo shaqey weydeysaa yeelna ma shaqaynayso maanta, ma shaqey, beriyaa lagu dayaa mid kale nakata. Kuwa jamcooryaa oo xaaladahoodu ay iska jeexjeexan yihiinaa loo qoynaaba dhuunta shafqow sideedad. Xuseen Awji aniga waa isoo dalbaa maalin kasta, ma soo qabto, sababtoo ah hadhow imana sheegana anaa ku qadaysiiyo u leeyahy 800, 500 iyo half bilyankayga. Anigu anagooba Xuseen Oji raadinaa helaa. Maxaa marka aniga Xuseen Oji qoorta ii geliy? Ma giftiga gifti ka fiican? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu gacanta midigtaa iga jir. Maalin kasta uu soo dalbaa, ma soo qabto. Waxaan usoo qabanay wuxuu ileeyahay anaa ku qadaysiiyey, anaa ku qadaysiiyey. Maan ka kacaa marka irsaaqad ii socoto? Wuxuu leeyahay anaa ku siiyey. Ma dhibaan rabaa marka aniga halkaa iga maraan taagan, wixii ku bursaay ha ku bursadaan walaalkay, beledkaaga gal. Ha aniga waxa uu is ayrsanaya aniga, laakiin midaan caddaynaa, midaan caddaynaa waxaa rabtid oo arka, laakiin aniga waxaan caddaynaa ninka la yidhaha walaal, nin dhallinyaraa oo aaladan jooga oo la yaqaano, hadduu noqdo kan dadka ugu liita ee baac ah, kan dadka ugu xariifsan, kan dadka ugu khiyaarsan, nin aysan gacantiisu gaarin oo Soomaaliya huma jiro. Ninkaas waxa lagu galo oo lagu caayo oo lagu maagana ninkaas ma jiraanaan qabaani, ma yaalaanba Soomaali. Hadday tahay qadiyadda guud iyo hadday tahay tan dhexdeennaa, isagoo awooda inuu nin ka dhigo TikToka ninka xukuma oo lacagtu rabo iskaga daldalo, oo aan ogahay inuu dadka qaar u taageera ay jiraan, ayuuse haddana sidaas samayn oo wuxuu sameeyey dhexdhexaad uu ka noqday, dhexdhexaad uu ka noqdo, halkaa bannaankaa uu ka mara dhalinyarada. In marka asagii albaabadiisa la garaacdo anugu ma qabo. Ninkaas albaabadiisa dhalinyarada, Xuseen Awji kaliya lama hadlayo, kuwa xataa ka dambeeya albaabadiisa dad la garaacdo. Meeshan game ciyaara, game haddaad ciyaaraysid brother, waa inaad xeelado badan aa ku jirta aaladan ku joogtid, xeeladaysatid. Micnaha qofna ha isku dhiibin, hostage ha u noqonin, si sharaf leh ku joogi kartaa, baashaali kartaa, laakiin cidna adigu haddaad daansanin, cidna adiga haddaad daansanin, jawigaaga ha kuu jarnaado oo adiga programkaaga iyo howlahaaga gooni ha kuu ahaada. Warkaas war xun miya? Leele bondo, leele bondo. Gaalkacyaa la joogaa, qad ma jiro, wax qaduhu ma jiraan. Gaalkacyaa laga soo hadlooyaa, no network from Gaalkacyo. Yaxbu saasuu iiga dhuuntaa maalin kaste, il markuu isaaro waa islaamaa, waa sii goynaa, waa kasii dhaansanaa, because saa qad haysan, qad ma haysto, no network. Yaxbul waa fiiri meeshaan waxa wareegaya, qadkiisa cawaran, waa cawaran yahay qoraheeda. Fiiri, network dhan ma jiro. Horta naga tag, hana wareerin annage. You don't have a network, network problem ku haysta. Yaxbulow, maxaa ka qaldan wax? War Yaxbulow.
Anaa ku maqlaya caayasa gariiqaan maanta dhan baa ilaasaa ii sheeg, inaan ku maqlayn baa qabtaa maantana caayasa aniga dadka ka cawran inaan ku maqlayn baa qabtaa.
Sorry. Oo qadka waaba ku fiicnaya macnaha.
Muxuu u fiicnaan waayey?
Ii war, ii war, soo dhawow.
Saa saleef ku soo galay oo soo qabatay waabay caayaysaaba.
Dhegaha Fiigaani iska bixi ee dhega Afrikada ah waxba laga codkaaga dhan xataa wuu gogo'ayaa. Waxaan dhega maaha niyo, dhega fiican gado, lacagtii adduunka qabatay, dhega originaala iibso.
Qaaligaa baa kusoo kuwii qaaligaa kusoo tegay.
Wallahi iska xaray Waxaan dee laguma soo galaba life.
Agaskaniyo kuwii qaaliga.
Bal sida laguma maqlayo.
Dee naga hadal dee niyow.
Arag sida hadda laguu maqlayo, codkaagu nadiif u yahay. Soo dhowow.
Kuwii qaaligaa baa kusoo tegey. Warniyow fiiri, maxaa hadda ii caayis gariiqaano? Anigu waa soo qabatay.
Waa caadi. Waa lagu caayaya, qof noola tahay nacaay adigu be soo dhowow. Maxay caayis caay, maxay kaa dhibaysaa? Meeqa sana lagu caayay?
Hadda may, hadda caydan maxay? Fiiri, waa isoo qabatay, waa ishay saa markaa usoo galay.
Ka gaarsiiyey intuusan ku soo gaarin, ka gaarsiiyey.
Hadalka aan kuu dhameeyo horta, gariiqaha kuu dhameeyo.
Hay siida.
Waa ku soo qabatay, saa soo qabatay, saa markaa ii soo qabatay, odayga gariiqaanha baa leefka jimka area ay soo qabatay, waa kuu jeeda qadkii kaaga ay joogaa anaa ka cawran naa, war maxaa qaldan, war mala maqlayaaye, war maxaa?
Okay, anaa kuu sheegay waxaa soo wadaa hadhow.
Anaa caadiga dhaansatay.
Si waxaa waa soo wadaa sida korontada inaa isugu kay dhajitaan diidana sida ayaday ahayd aa isqalajin. Aniga ay malayn Xuseen Ooji qadkaa iga xumaaday midna kaama yeelaayo.
Wallaahi qadka iga xumaaday, wallaahi qadka ma aqaan si iga ahaa.
Ka xumaada male, wax kaa xumaada qadku kuu fiican yahay, babar ku yahay, dhaatada demisaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Kaftankay garbaash waa naga dhexeeyaay, ma maqashaa gariiqaani?
Haa saaxiib, soo dhawow.
Anigu waa dhowahay saaxiib, waayahan ismaana arag korkaas inaan meelaha leefafka iyo markaas aan daaqadahaas ku aragno maahan. Anugu hadda waayahan dalkii baan joogay, laakiin insha Allah mar dhow waa soo laabanayaa. Ninka anugu waayahan waxaa arkay ninkii gariiqaan ahaa oo calanwadaanaya oo ciyaalkii dadkii jiiraya, balaayo iska dhigaya oo daaqadihiiba balaayo iska dhigayaba oo marka waxaan idhi Odaygii ninna GB wuu ka dhigaye, ma wixii oo dhan buu gashtay, ma wixii oo dhan buu isku raacday miyaa baa siri, maadaama uu nin halkaa GB ka dhigay.
Yah bulo. Horta nin walbaaba niyahow waxa waaye dadka intuu beertou socdaa, ummadda suu ula dhaqmo ku socdaa. Adiga haddii mataqaanaa macnihii hal marta ceelka ka fushay aa goysay, annaga baasha waa noo dheeraatay, saalay adduunya ka dheer tahay, dad badanaa abuuranay.
Waxaa igu soo kala anugu anytime baad la haystaaye, anu maanaa kala jecel waxaas.
Waayahee, waraysi, waraysi, waraysi.
Baashaal, wallaahi billahi gariiqaani, baashaal baashaal baa isaga soo gala aniga, dalxiis baa isaga jira aniga, anuu dalkii isku jooga, baashaal baashaal iyo waxaasa isaga jira. Anugu waa iska baashaalayaa, Mudug baa iska dhex marayaa, Gaacad baa iska marayaa, Dugdug baa iska tegayaa, meelaha iska baashaalayaa. Dadku meesha dubay aadaan, anuu dalkiisa ku baashaalaa. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, niyahow, TikTok xaaladiisuna dee maalinba meel bay baashu taagan tahay. Hadda anugu nin ragaa ahay, ninka raggaan liminta macnaha anu liminta dee ninka raggaan uma diido, ma qariya.
Yoda legend. Waxaan ku weydiinay su'aal.
Liminta ma diido, siidaa saaxib.
Saaxiibu, su'aalaan qabaahe, gameka labada gabdhood oo midna Puntland midna Galmudug.
Ya.
Gameka labada gabdhood.
Fahme Aadan Daahir baa ku salaamaya, aan adeer macaanto soo dhawow, siidaa gariiqaan saaxib.
Gameka labada gabdhood adoo ka hadlaya arkayay, gamekaas macnaha ma ciyaaraysaa?
Maxaa u ciyaari waayey? Soo adeertii maa naftan duldhigaya, ilaah hadduu nafta ii daayo.
Haye niyo, hadda labada gabdhood maba la arkee, maxaa jira gamekii micnihii xataa ayagoo sheekaysanaya daaqada isla soo ama la baajiyey gameka oodna waxba ogeynba?
Macnaha khamkhamtii iyo karkarintii iyo wixii iyo macnaha.
Saantii daaqada la isla soo qabsanayo, laisleeyahay car soo wada baxa, wixii ma arko shib, waa la isku dhakan yahay miya ama la isku dhakan yahay, qoloba qoloba may u dhakan tahay feera duuba.
Niyo horta gariiqaanow.
Hal mar la soo boodi rabaa isiriniyo dhab.
Niyo horta gariiqaanow, gamekii TikTok ugu adkaa labadeena dheelay.
Kow.
Meeshaanne saaxiib karkarin kama hadha baashu.
Sax wey, karkarin baashu waa ku leedahay.
Karkarin kama hadho.
Aye.
Waa taqaanaa World Cupka, koobka adduunka hadda ee Argentina qaadaysay, sanadkii afartii sanaba shantii mar baa la qabtaa.
Sax.
TikTokgane labadii sana, halkii sana mar baa lagu arkaa game xamaasad badan.
Sax.
Game labada dhanba boqol boqol kun daawanaysay, Soomaalida dhan usoo kacday, wasiirra daawanayeen, madaxweyneyaal daawanayeen, isha cabsi cabsi ahaa, waqti badan la geliyey.
Karkarsanaa la istuqeeyey, isheeg buur iskula tuntay, gameku macnaha isheeg labada dhanba laga dheelay oo game dadku ay sugayeen. Gamekeennii buu horta ahaa, laysma xaqirayo, ma fahamsaa?
Sax sax sax.
Umana malaynayo game saas niyo inuu soo mari doono TikTok, laakiin dhanka gabdhaha marka usoo laabanno, labadaas gabdhood niyagoodu waa halfweed weeye, fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Waa laba gabdhoodoo malyan malyan ku xiran yihiin.
Adaha ku watay madaxweynayaal daawanaya Keni walaa Deni baa ciyaaraya la yidhi, ilaa akoonka aan aqoon waayo sida xun ii galay Deni uu ahaa.
Ya.
Deni.
May, waxaan ka hadlayaa, fiiri, arrinta waxaa ogolaya mataqaanaa, arrinta waxaa ogolanayahay aan gamekiina hadda ugu soo dhexgeliyey, gabdhuhu geeman ma dheeraan badanaa, soomaa arag saaxiib?
Si fiican, si fiican.
Gabdhuhu inay geemanka dheelaan oo la cimaamado oo geemanka dheelaan oo is hor fadhiistaan way qurux badan tahay. Hadda gamekan hadda ay dheelayaan Sihaam Tahliil iyo Alino, game wuxuu noqon doonaa dhanka gabdhaha ama gameka TikTok game ii sheeg noqon doona.
Karkarintii aan jirin ba laakiin.
Me halfweight, game halfweight ah buu noqonayaa oo la daawan doona, fahamsaa?
Dhaqaalaha ku kala bixi kara meeqa ku qiyaasaysa?
Ha, marka insha Allah niyow gamekaas wax yaraa ka dhiman. Game cabsi cabsiyuu noqon doonaa, game kabaha lasoo dulmuro noqon doonaa, game halfweight ah buu noqon doonaa, gameanka TikTok record ka galay buu noqon doonaa insha Allah. Marka wax yaraa xasan 28-da bisha January. Marka insha Allah markaas anigu rugteedii waan joogaa.
Insha Allah, markaas arkayna.
Maadaama adigu su-aal ay weydiisay.